War qaldan baa idin soo gaadhay, lacag la kordhiyey ma jirto. Cidda fawdadaa wadda ama jaamacadda hagardaamadaa ku wadaana waa cadowgii mustaqbalkeena.
Ardayda iyo waalidkoodaba waxaan uu sheegaynaa, waalidow, ardayow, fiigu waa sidiisii, waa 245kii, waana fiiga ugu yar jaamacadaha dalka oo dhan laga qaado.
Jaamacaddan oo lexejeclo badan naga hayso, waanu ka adkaysan weynay warka xun ee qaldan ee aan dulqaadka u baahnayn oon loo dulqaadanayn inaan bulshada ka wacyigelin, khaas ahaana ardayda. Ardaygu xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin mudaharaadka academic freedomka la sheego maaha fowdo.
Guddoomiye gobol ahaan u dulqaadan mayno nabadgelyo darro. Qof wixii ummaddu wada lahayd burburinayaa, jejebinayaa, si ula kaca nabadgelyo darro u abuurayaa, barasaab ahaan ma ogol.
Shirkan jaraa'id ee degdega ah wuxuu daaran yahay danta Jaamacadda Hargeysa. Waxaa noo yimid oo nala jooga guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo duqii caasimadda, ku-xigeenkii oo dee hadda duqii agtina ah. Waxaan doonaynaa halkan dan inaynu kaga hadalno dhacdo mudaharaada oo ay ardaydu maanta sameeyeen iyo war qaldan oo publica gaadhay, dad dana gaara lena ay uga faa'iidaysanayeen mudaharaadka, iyadoo wixii dardaarana iyo wixii la odhanayo aan kusoo dhoweyn doono madaxda halkan ila fadhida. Jaamacadda Hargeysi waa jaamacad communitygu ay leeyihiin, waa jaamacad publica, waa asadka iyo hantida qaranku leeyahay. Cid kasta hadday noqoto waalid, arday, macallin, maamul, xil baa ka saaran. Wakhtigaa waxaan u joognaa shirka jaraa'id u qabanayna waxa weeye dana gaar oon leenahay maaha, waa mustaqbalkeennii, waa meesha carruurteennu ka baxaysay. Kuwii maanta jaamacaddan ka baxay ayaa madax ka ah, kuwii ka baxay jaamacaddan ayaa guuli u soo hooyey iyo magac. Waxay la tahay maanta shirkan jaraa'id inaanu dadka fahansiino Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda keliya, hadday noqoto kuwa publica iyo kuwa privatekaba, u naxda bulshadeeda ee weliba culayska maaliyadeeda saaran aan mar keliya ka wada qaadin ee u kaadiso kolba semesterkii wax laga shubay arday. Duruufay soo martay jaamacaddu maalintii halkaa laga xaadhayay qashinkeeda iyo wixii dhex deganaa markii dalka aynu kusoo noqonnay, markii ay jaamacaddu ku tallaabsatay horumarka, maalinba heer bay maraysay. Maanta aad bay u qurux badan tahay jaamacaddu. Ardayga Jaamacadda Hargeysana isagaa jaamacadda leh. Waayo dadka kale haddii ay jaamacado la aqoonsan yahay ka soo wada baxeen, ummaduhu iyagaa ilaashada. Harvard iyo Cambridge iyo jaamacadaha magacooda aynu maqalno, dee raggii alumnigii dadkii ka baxay unbaa magaca u sameeyey. Jaamacaddan oo lexejeclo badan naga hayso, waanu ka adkaysan weynay warka xun ee qaldan ee aan dulqaadka u baahnayn oon loo dulqaadanayn inaan bulshada ka wacyigelin, khaas ahaana ardayda. Ardaygu xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, laakiin mudaharaadka academic freedomka la sheego maaha fowdo. Bulshadeennu waxay kala garan laadahay qaska iyo fowdada iyo maxay ku jirtaa wanaaggu sidee loo doono. Kulley ardaydu xorriyadda ugu ballaadhan bay jaamacaddan ku haystaan. Xafiisyada way yimaadaan, serviceka loo qabanayo way doonaan, wax laga hagraday ma jirto. Intii jaamacaddaasi jirtay mar keliya feega la kordhiyey, berigaana way ka mudaharaadeen, dabeet waa tii la joojiyey. Noloshii isbeddeshay. Ragga maanta halkaa wada jooga mushaarka ay ka qaataan xataa uma qalmaan, oo mushaar uu ku shaqeeyo qof dee xirfad iyo capacity-gaa leh maaha. Haddana waxaa lagu joogaa waa contribution.
Ardayda kolkaa maanta mudaharaaday waxaan u sheegaynaa iyo waalidiinta iyo bulshada reer Somaliland iyo cid kastoona dhegaysanaysa, war qaldan baa idin soo gaadhay, lacag la kordhiyey ma jirto. Cidda fawdadaa wadda ama jaamacadda hagardaamadaa ku wadaana waa cadowgii mustaqbalkeena. Meel baa looga soo wada jeedayaa, waa la iska qabanayaa, tallaabaana laga qaadayaa ciddii waxaa geysatay. Laakiin lexejeclada ardayda naga haysa, waxaan doonaynaa inaan u sheegno waalidiinta iyo dadkoo dhanba in jaamacaddan Hargeysa ardayda ay tahay ardaydii asad aanu ku xisaabtanno ama hantidayadii inay tahay, iyaguna inay ilaashadaan ay tahay. Waa meesha cid waliba ay u soo shaqo tagto, cilmiga iyo aqoonta u soo doonato oo aan laga maarmayn oo mar walba soo socsocto. Ugu dambayn, taariikhda Jaamacadda Hargeysa ee ka soo bilaabmaysay wakhtigii la xaadhay ilaa wakhtigii la kordhiyey, mar keliya la kordhiyey, sidii baanay hadda u taagan yahay fiiga. Wax fiigaa lagu daroo dambe dee ma jiro. Kolka information qaldan baa gaadhay ardaydii maanta ku mudaaraadaysay, fiigaana lagu dallacay. Arrin jirta maaha, arrin jirta maaha. Wax lagu kordhiyeyna ma jiro, fiigiisuna waa transparent, waa sidii hore. Dhibaatada dhacday dhaqaalaheenna oo dhan bay hoos u dhigaysaa, sumcadda ardayda hoos u dhigaysaa, Jaamacadda Hargeysa hoos u dhigaysaa iyo geedi socodkii iyo siday wax u socdeen. Inay ka dhacdana maaha arday jaamacad Hargeysa oo weliba heer jaamacadeed. Waa arrin aada looga tiiraanyado, laakiin lexejecladaanu ka qabna ardayda waxaanu u malaynaynaa in lagu jiro maalcuna wuu soo bixi doonaa, waana la qaban doonaa, tallaabana waanu ka qaadi doonaa. Taa cid loogu habranaya ma jirto. Ta meesha taallaa waxa weeye dardaaran. Jaamacaddan waa jaamacad qaran, dhammaanteed mas'uuliyad baa inaga saaran. Shacab iyo dowlad iyo cid waliba waa ownershipkeeda innagaa leh. Kolkaa waxa weeyaan informationkaa qaldan ee soo gaadhay ardayda waa information aan jirin. Arrinta labaad ee iyaduna jaamacadda horumarka ka jira, dib u qaabayn, horumarin kuliyadaha qaarkood in la hormariyo. Waxay la yidhaahdo college iyo faculties baa jira adduunku. Dee waad aragteen Cambridge intaasoo college bay leedahay. King's College oo medicine ah ayaa halkan imtixaanada lagu qaaday. Markaa jaamacaddu campuskan oo keliya ku koobnaan mayso. Heer insha Allah waynu gaari doonaa kuliyad waliba iyadoo campuskaa jaamacaddu ay ku fadhido campus ka weyn ay yeelato inaynu helno. Laakiin kelmadda college, kuliyaduhu sidoodii bay ahaanayaan, hadday dhaqaale noqoto, hadday qaanuun noqoto, hadday shareeco noqoto. Arday waliba kuliyaddii uu ka baxayay magaceedu uu ku baxaya. There is no point kolkaa restructurekaas yacni mid u yacni dhibaato u geystay ardayda ama cid gaadhaya maaha. Waana la sameeyaa adduunka, berri ka maalin baa laga noqon karaa, si kale loo dhigi karaa. Yacni horumarkay ka mid tahay restructureku. Kolkaa taasi meel dib u qaabayntu ardaygu ka hadli karana maaha. Dee maamulka mudaharaaday ee macallimiin diideyna ma jirto, meesha kuma haydhno. Kolka waxa weeyaan hadalka waan dheereeyey. Ha imtixaanada xagga matalaba la yidhi gradeskii baa kor loo qaaday, iyaduna wax jira maaha. Jaamacadda waxay leedahay system academic ruleska iyo jaamacadda waxa hagaya unbaa kii horunbaa lagu soconaya. Taasi waxa weeye ka badbadin iyo ardayga dee aan yacni ardayda kale ee ka soo qualifiedka noqday ama ka baxay coursekoodii ama awood u yeeshay inuu dhammaysto, ka dhacay ee saaqidka wuxuu ka yahay 1% ama 2%. Waslad keliya waslada qulmisay inaan ka dhigin. Ardayga isagu dhibaatada geysanaya ama kicinaya in laga digtoonaadana ardayday u taalla, waayo wuxuu jidhka caafimaadka qaba waxa weeye ardayga wanaagsan ee akaademiga iyo waxbarashadiisa focus ka saara, laakiin arrimaha kale aan u soo jeedin.
Inuu yahay baan ku ogaa, laakiin imika waxaa la ii sheegay inuu yahay la taliyaha sharciga Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda si fiican buu uga warbixiyey. Anigu ilaa 2000 war baan u hayay raggii dadkii halkan ku jiray ee qolalkan ku jiray ee guryaha ka dhigtay, raggii ka saaray ee meelo kala dejiyey baan ka mid ahaa. 2000 bay ahayd.
Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu amray iyo Daahir Caamiyo oo wasiir ahaa, Ilaahay u naxariistay, labadoodiba ay amreen in jaamacad laga dhigo Hargeysa. Iskuulka waxaa markii hore waxaa loo jiray First July Secondary School, markaasuu u yidhi ha loo bedelo oo ha loo rogo Jaamacadda Hargeysa inay noqoto. Ilaa waqtigaasaan joogay. Mid iyada saddex qodob oo muhiima ayaanu go'aan ku gaadhnay. Howlwadeennadii jaamacadda, guddoomiyihii jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenadii jaamacadda, hormuudadii jaamacadda, la taliyihii jaamacadda iyo howlwadeennadii jaamacadda oo dhinaca, iyo badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama duqii magaalada caasimadda Khadar Axmed Cumar, intayadaa soo wada jira waxaanu go'aan ku qaadanay saddex qodob oo muhiima. Markaanu rogrognay, lafaguray, ka tashanay, faaqidnay, dhinac walba ka rogrognay, kow, inaan fee la kordhiyey haba yaraatee aanu jirin. Feegii la kordhiyey anigu goobjoog baan ahaa 2012-kii ba ahayd, oo raggii feega qoondeeyey ee gooyey baan ka mid ahaa, oo $245 buu ahaa. Waa sidiisii, lama kordhin, waxna laguma darin. Waa war been abuur ah oo la buunbuuniyey oo si qaldan ardayda u gaadhay. Ardayda iyo waalidkoodaba waxaanu u sheegaynaa, waalidow, ardayow, feegu waa sidiisii, waa 245-kii, waana feega ugu yar jaamacadaha dalka oo dhan laga qaado. Waa feega ugu yar, waa feega laba semester oo keliya sanadkii la qaado. Laba semester, laba jeerun baa la qaadaa, semesterka koowaad iyo ka labaad. Isku darkuna waxa weeyaan 245 iyo 245, 490 baa la qaadaa. Waana sidiisii, cid bedeshana ma jirto. Madaxda jaamacadduna may kordhin, waa sidiisii, sidaa ku biyacaba. Qodobka labaad aanu isla qaadana waxa weeyaan, ardayda waxaa loo sheegay in derajada lagu gudbayo imtixaanadu ay 50 ahaayeen oo 60 laga dhigay. Iyaduna waa been, waxba kama jiraan, waa 50-kiisii. Arday waliba 50 hadduu ka hooseeyo wuu dhacaya, laakiin 60 lagu gudbayaa oo jaamacaddu og tahay oo madaxdeedu og tahay haba yaraatee ma jirto. Iyadana sidaa waalid iyo ardayow sidaa ogaada inuu derajadii lagu baasi jiray ay sideedii tahay oo 50 tahay. Saddex, ardayda iyo waalidkooda iyo ummadoo dhan waxaan uu sheegaynaa go'aanadaanu qaadanay inay ka mid tahay kulliyad la dhalangadiyey ama la baabi'iyey ama sideedii gebigeedba meesha laga saaray inaanay jirine, in dib u qaabayn, restructuring, la sameeyey oo kulliyadda sayniska oo kale 2007-dii markaan anigu aan deanka ka ahaa, Cabdilfataax Karana uu ka ahaa dean ku-xigeenka, waxaa la odhan jiray kulliyadda sayniska, Faculty of Science. Haddana mar dambe aanu bedelay oo waxaanu u bedelnay Applied Science baanu u bedelnay. Kulliyado qaybo badan baanu ku soo biirinay. Iminka kuliyaddii la odhan jiray Applied Science ayaa dib u qaabayn lagu sameeyey, oo tusaale ahaan nutrition and food science ama nafaqada iyo cilmiga cuntada kuliyadda la yidhaahdo waxaa la hoosgeeyey Health Science ayaa la hoosgeeyey. Faculty of Health Science baa la hoosgeeyey oo ka magac weyn. Kuliyadda la odhan jiray statistics ama tirakoobkana waxaa la hoosgeeyey Business and Economics.
Kuliyadda la yidhaahdo environmental science ama deegaankana wax la hoosgeeyey kuliyadda loo yaqaano kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waa la qaabeeyuun, markaa dib u qaabeyn baa lagu sameeyey. Sidii aan idiin sheegay, dadweynow, waalidow, ardayow, waxaanu ku bilownay kuliyadda sayniska, dib u qaabeyn baanu ku samaynay. Waxaa loo bedelay haddana kuliyadda loo yaqaano applied science ayaan haddana u bedelay. Waa dib u qaabeyn kale. Dib u qaabeyn saddexaad baa ayuu ku sameeyey maamulku, oo kuliyadihii jiray baa lagu kala daray. Qaybna la raaciyey health science, qayb la raaciyey business and economics, qaybna la raaciyey meesha loo yaqaano agriculture and veterinary. Markaa sidaa ku biyacaba, dadweynow, ardayay, waalidow, saddexdaa qodob ee muhiimka ah ayaanu gaadhnay. Waan ku celinayaa: kow, fee la kordhiye ma jiro, waa sidiisii, waa 245-ka. Laba, grade 60 laga dhigay ma jiro ama derajo laga dhigay, waa 50, waa sideedii. Saddex, kuliyad gebigeediiba la tirtiray ma jirtee, dib u qaabeyn baa lagu kala sameeyey. In jaamacaddan waxaa loo soo maray halgan dheer baa loo soo maray, ilaa Foosiye Xaaji Aadan, ilaa Ina Qaadi, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Caamiye oo wasiirkii ahaa ayaa u soo adeero. Taariikh wanaagsan bay leedahay. Dad baa soo dhisay. Waxaa soo dhisay Cabdi Haybe, Ilaahay u naxariisto. Waxaa soo dhisay Caynab, waxaa soo dhisay Madoobe ayaa soo dhisay. Waxaa soo dhisay ninkii la odhan jiray Bulxan. Waxaa soo dhisay ninkii la odhan jiray R Mubaarak R baa soo dhisay. Waxaa soo dhisay Aamina Xaaji Cabdilaahi baa soo dhisay. Halgan dheer baa loo soo galay. Waxa weeye ragga soo dhisay ee soo maray ee wada hormuudada ahaa ee wada khubarada ahaa taariikhday wada gelayaan. Meel lagu ciyaaro ma aha. Waxaa loo baahan yahay ardayga jaamacadda dhiganaya inuu dareemo lahaansho, inuu jaamacadda leeyahay. Ardayow, adigaa jaamacadda leh, waa jaamacad la wada leeyahay, waa jaamacad qaranku wada leeyahay. In damiirku ina siiyo maaha arday jaamacadda dhiganaya inuu dib jaamacaddii uu burburiyo, hantideedii uu burburiyo, agabkeedii uu burburiyo. Jaamacad lagu soo tabcay oo intaasoo dhaqaale la geliyey oo horumar iyo koboc samaynaysa, in arday ka midihii uu si ula kaca u burburiyo waa damiirkay ku xun tahay, dadnimaday ku xun tahay, diintay ku xun tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa buu ku xun yahay. Ardaydu ha ka digtoonaato. Ardaydu marka ay wax qoonsadaan si asluuba oo dhaqan wanaagsan cabashadooda ha u soo bandhigaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Markaad doodayso eed wax samaynayso waa inaad sida wanaagsan aada u hadashaa oo aada u doodaa. Waxaa noo caddaatay oo noo cad in dadaan ardaydaba ahayn ay mudaharaadka ay wadeen. Waa wax laga xumaado, dad aan ardaydaba ahayn in ay mudaharaadka wadeen ay ka faa'iidaysteen. War ardayo, jaamacaddaadii ood burburinayso dad kale iyay kaa faa'iidaysan, ka waantoow. Balse haddana waxaanu idiin sheegaynaa, anugu ka barasaab ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan, u dul qaadan mayno nabadgelyo darro. Qof wixii ummaddu wada lahayd burburinayaa, jejebinayaa, si ula kaca nabadgelyo darro u abuurayaa, barasaab ahaan ma ogol, dowladduna ma ogola. Wax walba dowladdu waxay ku dhammaynaysaa wada hadal. Gobolkan waxaan doonayaa dadkiisoo dhan inaan walaaleeyo, ardayda walaaleeyo, daantan iyo daantan walaaleeyo, daantan iyo daantan aan walaaleeyo. Dad walaalo ah oo 100 sano ka hor siday ahaan jireen walaalo ah baan doonayaa inaan abuuro madal iyo forum wanaagsan oo dadkii isjeclaan jiray sidoodii u soo noqdaan baan doonayaa inaan abuuro.
Waxaan doonayaa inaan abuuro in dadkii gobolkan ahaan jiray sidii ay ahaan jireen 100 sano ka hor ee isjeclaayee walaalo ahaayee martigelinta wanaagsan lahaan jiray inaan soo celiyo. Balse ma doonayo gobol ardaydiisii jaamacaddii ay ummaddu wada lahayd burburinaya oo iyagii dib u dhac ku keenaya halkay horumar iyo koboc iyo horumarin ay ka samayn lahaayeen. Marka qodobka nabadgelyadu mudnaanta koowaad buu noo yahay. Haddaanu guud ahaan nahay xisbigii xisbilxaakimka, haddaanu nahay, nabadgelyadu mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Waxaana nagu hogaaminayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ma guulwadeeyo mana guulwadaynayo, laakiin waa sida ay tahay. Waxaan ugu hogaaminayaa madaxweynaha, waana wixii aanu ku ololeynay. Nabad baanu doonaynaa, nabad in lagu wada noolaado, nabadgelyaanu doonaynaa jaamacadda in lagu joogo, ardayduna inay sidaa u dareento. Taasaasaan kaga baxayaa. Waxaanu doonaynaa oon idinku dardaaraynaa arday akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii lagu yaqaan iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo ethicskii wanaagsanaa ardaygu lahaan jiray inaydun ilaalisaan, inaan laydinku soo gaban oo qof cid muraad lihi aanay idinku soo gaban. Sidaa daraaddeed sidaasaa go'aan aanu ku qaadannay, waa annagaa na wada arkaysaan, waa go'aan cad. Saddexdaa qodoba muhiimkaana waanu qaadannay. Beritana jaamacaddu way furan tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan ciddii rabshad iyo qalaanqal iyo khalkhal iyo nabadgelyo darro abuurtaa gacan bira baanu ku qabanaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan, cid loogu dul qaadanayaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.